Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay Somaliland soo gaadhsiisay agab caafimaad oo kala duwan oo lagaga hortago faafitaanka xanuunka safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Somaliland ayaa si wada jir ah deeqdan caafimaad uga guddoomay jaaliyadda Shiinaha ee ku sugan Somaliland. Safiirka Somaliland ee dalka Shiinaha, Mudane Cawil, ayaa ugu horeyn waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Shiinaha ee agabkan caafimaad soo gaadhsiisay. Waxaanuu sheegay in codsiyo badan ay u direen dowladda Shiinaha oo ku saabsanaa ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo sidii ay Somaliland uga caawin lahayd xanuunkan.
Somaliland waxaynu wada ogsoonnahay halista cudurkan iyo siday lagama maarmaan u tahay inaynu meel uga soo wada jeesano la dagaalankiisa, shacab iyo dowladba. Sidaa awgeed, annagoo gudanayno waajibaadkayaga shaqo, waxaanu samaynay xidhiidho badan oonu ku codsanayno agabka lagaga hortago xanuunkan. Kanaynu maanta joognaana waa mid ka mida uun codsiyadii aanu gudbinay. Alxamdulilaah, waxaa xusid mudan, mas-uuliyaddani ma aha mid saaran mas-uuliyiinta qaranka oo keliya, ee waa mid saaran muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, maadaama xanuunkan yahay mid safmareena.
Guddoomiyaha jaaliyadda Shiinaha ee Somaliland ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay si firfircoon ugu howlan tahay sidii ay u abaabuli lahayd wax ka qabashada iyo ka jawaabista xanuunka coronavirus.
索马里兰政府为了人民的健康，正在积极努力的组织抗击疫情。索马里兰是中国商人的第二故乡，中国人民跟索马里兰人民是兄弟。新冠病毒是我们的共同敌人。
Somaliland waa guriga labaad ee ganacsatada Shiinaha. Bulshada Shiinuhuna waa walaalaha bulshada Somaliland. Xanuunkan cusub ee coronavirusna waa cadowgeenna guud.
中国商会有责任支持索马里兰政府跟人民的抗击疫情的斗争。
Rugta ganacsiga Shiinaha waxaa saaran mas-uuliyad ah inay Somaliland taageero maaliyadeed ka siiso sidii loola dagaalami lahaa xanuunkan dilaaga ah. Sidoo kalena waxaan ugu deeqaynaa qalab caafimaad oo lagaga hortegayo xanuunkan, annagoo matalayna shacabka Shiinaha.
同时，我们捐助这批物资，也代表了中国人民跟索马里兰人民的深情厚谊。在这里，我也感谢索马里兰政府和人民长期以来对中国商人的关照与支持，谢谢大家。
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Shiinaha ee ku nool Somaliland. Waxaanu tilmaamay in agabkani uu yahay ka hortaga, balse qalab kale oo lagu baadho xanuunkan in ay soo gaadhsiin doonaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Sugayo inay timaado oo lagu ballan qaaday oo ka imaan doonto, weliba ka heer sarraysatan. Iminka tan waa qalabkii, inkastuu qalab wanaagsan yahay, waa qalabkii bilowga ahaa, laakiin qalabkii ka hortagga, laakiin qalab waaweyn oo ka qayb qaadan kara daweynta iyo la tacaalista xanuunkaana haddii uu yimaadana waa lagu maqan yahay, waa la soo wadaa.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay howl badan geliyeen sidii Somaliland u heli lahayd qalabka lagaga hortago xanuunka coronavirus. Waxaanuu sheegay in dowladda Shiinaha ay ka dalbanayaan inay ka caawiso dhakhaatiir aqoon u leh xanuunka coronavirus, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka kala taliya arrintan sida loo maamulo xaaladda xanuunka COVID-19.
Waa agab dhammaystiran oo laga yaabo in ilaa 2000 oo qof ay isticmaali karaan. Agabkaasi waanu ku mahadsantihin baan leenahay. Waa gacantii koowaad. Waxaanu aaminsannahay dowladda Shiino oo dowlad weyna oo imika waddamadii waaweynaa caawinaysaa intaasi inay noqoto bilowgii, laakiin alaabta inta badan ay soo socoto. Fursadda waxaan uga faa'idaysanayaa dowladda Shiina, waxaan uga baahannahay waa farsamadii oo inay dhakhaatiir keenaan, inay dad khubaro ah noo keenaan oo wasaaradda caafimaadka ee kala taliya arrinta sida loo maamulayo ee loo waajahayo mushkiladdan. Waxaa kaloona aad iyo aad uga codsanaynaa in ay arrimaha ugu muhiimsan yihiin xagga baadhitaanka qalabka lagu baadhayo xanuunka Iyo tababarkiisa iyo agabkiisana ay qayb ka noqdaan. Waanu aaminsannahay inay arrintaana ay samayn doonaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa anoo hadalkii tix raacaya indho indho. Waad arkaysaan qaramadu ama ummaduhu maalinba nin baa baahanoo dee muxuu ahaa ay dhibaata haysataa. Mar baa jirtay dowla Somaliland ay u hadlaysay dowladda Shiinaha inay Qaramada Midoobay qayb ka noqoto oo ay u hadlaysay. Dadka da'da yar le anoo kaliya ma suuraysan karaan, laakiin dee waa xaqiiqo dhacday weeye. Maanta laftoodii taasi waxay muujinaysaa in adduunku isdaba socdo oo dee maantana iyagaa wax nala qabanaya, innaguna waxbaan la soo qabannay. Haddana maalin baa iman kartaa laga yaaba innaguna ma aynu gacanteennii dambe aynu geysanno ama diblomaasiyad aynu ku geysanno ama waxtar kale. Taana waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad laga maarmaan waa in ummaduhu ay taariikhda isku hayaan. Taariikhda fiican bay noqonaysaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.